Waa in aanu cod la sheego inaga helin Muuse, oo ummad Soomaaliyeed oo dhan baa idinla yaabi doontaa haddii sanduuqa Muuse uu dhigtay Boorama, Saylac, Lughaya, Dila uu dhigtay, haddii cod buuran lagu rido. Wallaahi ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhexdeeda dad ka takooran oo doqma ah oo liita oon hablahooga la guursan baa noqonaysaan. Waa ogtiin marka Hargeysa joogta wax laydinkula kaftamaa, rag ma laha Samaroog iyo dumar bay leeyihiin baa la yidhahdaa. Wallaahi dumarna ma laha idinla soo socota, waayo rag maladu dee way joogaan wax qoodha lehiye, laakiin qoodha haddaanad isticmaali karin saaxiib, orod wax iskaga dhici karin, dee dadku saasay ku odhanayaan saaxiib. 30 maalmood oo aan ku xidhnaa xabsiga Madheera iyo 7 maalmood oo soo dib maray, maanta Ilaaha nabadqabi nagu soo gaadhsiiyey inaan halkan isku wareysanay inoo sahlay baan u mahadnaqayaa. Waxaan ku bilaabayaa gabay uu lahaa Ugaas Cilmi Warfaa oo la idhaa: nin i ladhay, nin igu lagaadsadiyo, nin i lamaaneeyey, iyo nimaan lurkayga jeclayn libina ii diidan, iyo nimuu lihiin dhigay halkii rag isku laacayey, intaasuu isaguu laqan yahay loolkii ii xigaye, nin wallow lufkaad igu lahayd waa hadhow lulo. Ugaas Cilmi Warfaa ayaan intaa ka soo xigtay. Qodobka koowaad, waxaan u mahadnaqayaa qoyskayga, waalidkay, walaashay oo aqalkeeda loo daatay, xaasaskayga iyo ubadkayga oo culays badan uu ku dhacay dartay adkaysi badanna muujiyey. Aad iyo aad baad u mahadsantii baan leh. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa shacabka aan matelo ee ay soo doortay, codkay soo siiyey ee gobolka Awdal. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meelay joogaanba, intooda dulmiga iyo tacadiga diidan meel kastoo joogaanba. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo intii karaankoogaa difaacay dastuurka qaranka, balse aan wax tallaabo ah ka qaadin dastuur jebinta saddexdii sanoo golaha fadhinay ee ku kacaysay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi uu hogaamiyo. Iyagana waa u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa maxkamadda sare oo intii karaankeyga maad aragtay dadaalaysa inay mar kasta oo maad aragtay dastuurka ay jebiso xukuumaddu oo laysku yaaci gaadho, iyaduna dadka kala badbaadisa. Waa u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa hogaamiyeyaasha mucaaradka isbaaysiga, gaar ahaan Waddani iyo ururka Ka. Intaasoo dhan aad iyo aad bay ugu mahadsan yihin. Intaa markaan ka imaado, ujeeddada xadhiggaygu waxaa laga lahaa ujeeddooyin waaweyn bay xukuumadda ku lahayd. Waxaa la doonayey in Awda laga rido colaad la mida tii Laascaanood baa la doonayey. Waxaa la doonayay in lagu helo cimri dherer iyo in laga dhigto jid doorashada lagu diido. Waxaa la doonayay in la geliyo deegaankayga xaalad amni darro oo meesha ka saarta doodda siyaasadeed ee aan qabno. Waayo ma jirin dembi aan galay, ma jirin dembi aan qaran ka galay, ma jirin dembi aan qof ka galay oo aan xadhig ku mutaysan karayay. Waxaa la doonayaa waa kuma Maxamed Abiib, muxuu Maxamed Abiib rabaa, muxuu doonayaa baa la isweydiinayaa. Waxaan u sheegayaa ma ihiin nin aragtida uu qabo xadhig iyo cagajuglayn uga tanaasuli kara. Waan ugu celinayaa, in badanna waan u qeexa. Ma ihi nin dagaal loo haliilayo iyo dhib waddanka laga rido lagu xalaalaysan karo, aniga liigama heli kara taana. Maxamed Abiib waxaan aaminsanahay aragtidii Mahatma Gandhi baan anuu aaminsanahay. In badanna warbaahintaad wayga duubt, waad iga maqasheen. Anuu waxa aan doonayo ee dalkan inaan ka hagaajina aan doonayo, aragtidaan aaminsanahay, diyaar baanu ahay xadhig iska daaya inaan u dhintaan jeclahay, laakiin inaan qof u dilo ma doonayo aragtidaan aaminsanahay.
Waayo, hadduu qofku doonayo inuu qof dilo, de waa dilaadee, laakiin nooleeyo maaha, nooleeyo maaha. Sidaa darteed anu dadku inay nolol helaan baan doonayaa, taasaan u taaganahay. In aniga lii dilay waan ogolahay. Waxaanan leehay way xidheen, ayar bay xidheen, mar horena waan sheegeen. Haddaa badheedhii dilaysaan iyo haddaa afka soo duubanaysaanba diyaar baanahay. Haddiise ay sii socoto kutumashada sharciga iyo tacadigu, waa waajib in cid kasta oo lagu xadgudbayaa ay isdifaacdo. Diinta islaamkaana saa ogol, qof buu isdifaacaya. Walaalayaal, dan yarta ayaanu qalbi jilicsanahay ee inta kibirsan uma qalbi jilicsani, uma naxo. Caadifadaydu inta liidata ayay la jirtaa. Siyaasaddaydase caqliga ayaa xukuma, garaadka ayaa xukuma, calooshuna ma hogaamisaana siyaasaddayda. Waxaan u taaganahay cadaalad iyo sinaan. Waxaan doonayaa dal iyo dad isleh oo ujeeddo ku midaysan baan doonayaa, oo aan loo qayqaybin qabiil qabiil iyo xaafad xaafad. Waxaan doonayaa dalaan madaxdiisu ka ceeshin, masaakiintiisuna aanay ku dhex gaajoonin baan doonayaa. Dadkooda ladan una sharcigu qaban, ka miskiinkaana xabsiyada laga buuxiyo. Dal sharciyadiisa iyo qawaaniintiisa aan keliya lagu fulin dadka masaakiintaan doonayaa. Dal isla xisaabtanku xalaal xalaal iyo sharci ka yahay baan doonayaa. Intaasba waxaa iga maraga sida aan dalkiiyo dadka ugu shaqeeyey ee aan danaha shacabka uga doodayey intii aan xilka hayay. Gabigii Afguriyaan kusoo gabagabaynaya intaa waxaan leeyahay: yay noqon baahidu baqay oo anaa riday baga iyo kufaanfaan, baacsa iyo tafiirgo. Ha ahaato baahidu kas basaasay subagii, biixi jabay kabkabiddii, hambukooday baantii, bulsho liicda kicinteed. Intaana Afguryaa la naxariistay ayaan ka soo ammaanaysanay. Sidaana damiirkayga ayaa ii sheegaya xaalka dalku. Haddii aan tusaale yar idinka siinayana, waxaa ka mid ah xabsiga aan ku jiray ee Mandheera. Waxaa ku xidhnaa 700 oo qof. Kuma jirin mas-uul hantida ummadda boobay oo la xidhay, kuma jirin. Kuma jirin mas-uul qof shacaba si qalada ugu xadgudbay, kumuu jirin. Kuma jirin xaakin intuu xukunka xumeeyey ee ummadda si cadaalada u xukumi waaye la xidhay, kuma jirin. Kuma jirin kuwii ciidanka qaranka jebiyey, kumay jirinoo xabsiga Mandheero qof kama xidhnayn. Kuwii dalkan xuduudihiisa soo koobayna hal qof kama xidhnayn. Waxaa ku xidhnaa dad masaakiina oo qaarkood dulmiyo cadcad ood arkaysa lagu soo xukumay baa ku xidhnaa. Intaasaana tusaale idinku filan. Qodobka saddexaad waxaan u gudbayaa reer Awdal baan u gudbayaan la hadlayaa. Muuse xadhigga Maxamed Abiib maanuu ii jeeday mise reer Awdal buu jeeday? Labadeeda kuu jeeday qodobada soo socda caddaynaya. Muuse oo Boorama jooga inuu xadhiggayga amro, ujeeddo nooco ayuu ka lahaa? Maaniga ayuu ii jeeday mise reer Awdal ayuu jeeday? Muuse wuxuu u jeeday reer Awdal buu jeeday, waayo xadhiggayga wuxuu amri karayey isagoo Hargeysa jooga, wuxuu amri karayey isagoo maad aragtay xarunta madaxtooyada jooga amri karayey. Muuse iyadoo laga sugayay inuu raaligelinayo, apologize ka bixiyo godobtii iyo dembiguu ka galay guud ahaan reer Awdal oo dhan ee uu ku sameeyey ugaaskoodii xabadda noolnool la dhacay, markuu Boorama tegey halkii apologize laga sugayey wuxuu yidhi: "Wardada apologize u qalma ma tiidine, kan kale dib meelahaan ka hadlaaban xidhaya." Amar buu soo bixiyo, aanu xidhay. Sidaa darteed aniga imuu jeedin, idinku idin jeeday. Wuxuu ahaa xadhiggaasi waxba ma tiidina, isagoo cod doonaya inuu aniga xidho maanta. Wuxuu ahaa waxba ma tiidina, waxbana idinkama baahni. Cod haddaan idinka baahda bay ahayd, waan idinka iibsan ama xoog baan idinkaga qaadanaya markaan kuwiinna wax garanaya xidhxidho. Ujeeddada taasina waxay caddaynaysaa inuu reer Awdal ujeeday bay caddaynaysaa, una aniga ii jeedin. Haddaan wax intaa ka badan idinka baahdana, wuxuu yidhi: "Sidaan idin maali jiray baan idin maalaya, waa garanayaayo kolba doqon baan Boorama ka soo qaadanaya, ujeeddooyinka aan leeyahay ka dhex fuliyaan soo qaadanaya. Wixii noole aragtideeda diidana dhegtaan ka dhufanayaabay." Taasina waxay caddaynaysaa inuu Muuse aniga ii jeedin oo reer Awdal u jeeday, haddaa garanaysaan iyo haddeedaan garanaynba.
Wuxuu idiin samaystay, uu yidhi, wuxuu ujeeddaa wuxuu samaystay kala qaybi oo ku dhex abuur kuwa gef kasta oo aad gelayso kuu fuliya. Kuwaasina way badan yihiin, iyagoo waaweyn, iyagoo yararba Muuse u shaqaynaya. Ugu dambayntii, reer Awdal waxaan leehay, waad ku mahadsantihiin sidaad ii dhegaysateen maalintii hore ee aan isku nimi Boorama. Waxaad mar labaad ku mahadsantihiin sidaad ii dhegaysateen anoo jeelka ku jira oo xidhan, oo aydaan u samaynin wixii uu Muuse doonayay oo ahaa in mudaharaad iyo dagaalu ka dhaco gobolka, uu ka helo cimri dherer iyo maad aragtay iyo wakti uu doorashada ku diido uu ka helo. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Dad badani waxaa laga yaabaa inay dhaliilsan yihiin markii Maxamed Abiib maad aragtay la xidhay, maxay reer Boorama u hadli waay, u mudaharadi weyn? Anaa diiday, anaa ku yidhi fadhiya maanta. Wuxuu maalin walba Muuse doonayo halka kalean ka taagannahay. Muuse hadduu mudaharaad doonayo, nabadaynu doonaynaa. Maalinta uuna mudaharaad doonaynin waa lagu mudaharaadaya Muuse. Aad iyo aad baa taana ugu mahadsantihiin. Walaalayaal reer Booromow, reer Awdalow, taariikhda dulmiga iyo qoorjabinta iyo dadkeennu aniga iguma bilaabmin. Waxaa tusaalaydu ku filan in Madaxweyne Muuse Biixi uu maalin cad uu halkaa ugaaskiini xabad nool nool kula dhacay, qofna kama hadal. Dadka kale Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jeeda, madaxda dhaqanka ah ee beelahaanu dalkan wada leenahayna kamay hadal. Mararka qaar waxaan kala garan waayaa Muuse iyo kuwa dibadda jooga, waan kala garan waayaa. Waxay ahayd inaa apologize dhaqan laga bixiyo, waayo maalin walba madaxda dhaqanka ee Burco, kuwa Berbera iyo kuwa Hargeysi markay dhibaata ka dhacda saddexdaa magaalo dhexdooda way gurmadaan, way yaacaan, milyan milyan baa la bixiyaa oo lagu kala furtaa dadkaa dhexdooda markay dhibaata dhacdo. Laakiin marka dadka kale la dhibaataynayo, intaad cimaamada huwataan ayaad hudheelada City Plaza, Mansoor iyo Ambasator iyo maxaa la yidhahdaa Mansoorka Berbera aad ku dhuumataan. Taasina inama dhaqayso, inama dhaqayso. Marka dad Sool ayaa shalay toole markii la dulmiyeyey waa daawanayseen ee dagaalku bilaabmay. Guddiga Habar Jeclaa daawanaya, dhaqanka Habar Jeclaa daawanaya, ka Garxajis baa daawanaya, ka Habar Walbaa daawanaya. Markii laakiin Gacanlibaax dhibaatadu ka bilaabantay, waa guurayseen, waa yaacdeen oo maad aragtay dhibtaa inaad madaxa qabataan baad ku daydeen. Intiina ganacsatada waaweyn ee Dahabshiil iyo ina Maxamediidii ugu horreeyaana milyan dollar lacagoo magabay bixiyeen. Adeer, dadka kale marka la dhibaataynaya haddaa ka qaban weydaan, kuwa dulliga ee siyaasadda usoo doorateen ee Hargeysa fadhiya haddaa ka qaban weydaan, dee ma noqonayso. Si loo wada noolaado la garan maayo, si loo wada noolaado la garan maayo. Reer Boorama, waad ogtihiin dad ganacsataa oo wax soo iibsanaya oo Hargeysa u socda ayaa 2007dii, 2009kii jidkaa lagu gowraco, lagu laayay. Cid ilaa maanta xisaabisay iyo cid loo xidhay iyo cid loo dila midna ma jirto. Maalintaasaa cirdigiina iyo sharaftiina la bannaystay. Markaa xildhibaan la xidho agtiinna waxba kama aha, anigana agteyda waxba kama aha. Saraakiil ciidan baa layska laayay iyagoo shaqo qaran ku jira oo gobollada beri lagu dilay, cid wax iska weydiisa ma jirto. Sidaa darteed waa iska caadi Maxamed Ayuub la xidho inugaas kala rasaasayana, wax iska caadiya, waayo marada laynagama laabto maanta. Waxa keenayna waa siyaasiyiin weeye iibsada weeyaan dhiiggiinna, waa siyaasiyiin iibsada dhaqankiinna, waa siyaasiyiin iibsada sharaftiinna oo doqmo ah iyo salaadiin doqmo ah oo maalinta qof si xun loo galo maalintaasaa shaah la siiya, shaah oo la yidhahdaa hadduu xildhibaan xidhaya, xildhibaankiina iska dhaaf, maxaad ka hadlaysaa, hadduu bakshiishkaaga qaado iska qaata. Haddii qof la dilo kaasaa maalintaa qaata, maxaa la yidhahdaa, bakshiishkiisa. Haddii qof la uus aaso kaasaa qaata, maxaa la yidhahdaa, maxaa bakshiishkiisa qaata. Kuwaasaad u taqaanaan madaxa. Waxaan filayaa laakiin inaad hadda kadib isbeddel idinka soo muuqdo. Waxaa la diido dhagaha laga furaystay in dalkan la wada yeesho. Maxamed Abiib waan ka hadlay marar badan, madaxweynaha jamhuuriyadda, ka maxkamadda jooga, ka xeer ilaalinta jooga, ka maad aragtay booliska jooga, ka sirdoonka jooga, wax alla waxa habeenkii ka shaqaynaya, waxa dembiile waddankaa jooga aan eegayna aniga igu foogani. Waa kuraasidii aan wada yeelan lahayne qayb ka mid a dadka anigu aan matalay fadhii lahayen. Taana in waa la dhegaysan waayey. Waxaase soo dhawaatay xilligii la dhegaysan lahaayoo qasab lagu dhegaysan lahaa baa soo dhawaatay. Walaalayaal reer Awdalo, waxaan idin leeyahay waa inaan halkaas ku eekaato, ma sii socon karto, sidanna kuma sii jiri karno. Haddii aad isla qaadataan Sidan baan kusii jiraynaa, dulinimadaasaan ku noolaanaynaa. Maxamed Abiib idinka mid buu ahaanaya, because qofka ummaddiisa kama cararo, kama tego. Markii reer Bani Israa'iil ay hore u socon kari waayeen ee laga xoreyn kari waayey Qibdiyiinta, Nebi Muuse iyo Haaruun calayhim asalaam kamay tegine. Yatiihuuna fil ardidii Ilaahay yidhi 40 sannadood baa tiihi ku jiraysaan, way kula jireen iyagoo reer Bani Israa'iil 40 sannadood oo tiiha ku jirana. Wuu maxaa la yidhahdaa, way ku dhinteen 40kii sannadood ee tiihaa dhexdooda ay ku dhinteen Muuse, Nebi Muuse iyo maadaragtay iyo Nebi Haaruun calayhi salaam. Aniguna idinkaan idinka mid ahaanayo, tiihaasaan ku jiraya. Waayo waxaan saw leh, xaq ayaanu leenahay inaan dalkeenna xorriyad iyo karaamo ugu noolaanno. Haddii ay dhab idinka tahayna, taasna cidna kama baryayno, waan qaadanaynaa. Waxaan leenahay wax idinaga haysataa ma jirta, innagaa isku maqan, innagaa waxa aan inaga maqan innagaa iska haysana. Wallaahi innagaa iska haysana, duqmaheenna inaga haya inaan xaq waxaan mudanna helno, in dadkeenna la ilaaliyo, in dadkeenna la sharfo, in dadkeenna maad aragtay la karaameeyo. Cid kale mas-uul kama hayna, innagaa ka mas-uula. Diyaar mawti inaan isbedelno. Walaalayaal, ugu dambayntii reer Boramow, reer Awdalow, maanta waan baraarugnoo, jiilka cusub wuu baraarugay. Waxaana jira dareen midaysan oo aan aqbalin dulmiyadii hore u dhacay iyo wax la mida. Si looga takhalluso dhacdooyinkaa hore, dadka aan matalo waxaan farayaa midnimo iyo wadajir baan marka horreysa idin farayaa. Sidoo kale waxaan idin farayaa in la dagaalamaa ma aha jidka keliya ee wax lagu saxo. Waxaa jira habab nabdoon oo ka xikmad iyo waxtar badan dhimasho iyo dhiig daata. Dhiigguna waa habka ugu dambeeya ee dulmi lagu diido. Sidaa darteed maanta xikmadda aan idin farayaa waa inaan Muuse codkeenna kaga aarsanno, isaga iyo kuwa la midka ah. Waa in codkiinnu 180,000 ee coda yaalla Muuse maanta laga codeeyo. Taasi isaga uun maaha, uun digniinu maaha, isaguun ciqaabu maaha. Waxay digniin u tahay oo ay farriin u tahay kuwa ka dambeeya inaanay idinla imanin edebdarrooyinka uu Muuse ku sameeyey sharaftiinna iyo karaamadiinna. Kuwaasina digniin buu codka buuran ee aad maanta bixisaan, kuwaana digniin buu yahay. Maanta waa inaan jamhuurka codkeenna isugu geynaa inaan Muuse ummadda ka hor dhaqaajinno. Waa in aanu cod la sheego inaga helin Muuse, oo ummad Soomaaliyeed oo dhan baa idinla yaabi doonta haddii sanduuqa Muuse uu dhigtay Boorama, Saylac, Lughaya, Dila uu dhigtay, haddii cod buuran lagu rido. Wallaahi ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhexdeeda dad ka takooran oo doqma ah oo liita oon hablahooga la guursan baa noqonaysaan. Waa ogtiin marka Hargeysa joogta wax laydinkula kaftamaa, rag ma laha samaroog iyo dumar bay leeyihiin baa la yidhahdaa. Wallaahi dumarna ma laha idinla soo socota, waayo rag maladu dee way joogaan wax qoodha lehiye, laakiin qoodha haddaanad isticmaali karin saaxiib, orod wax iskaga dhicin karin, dee dadku saasay ku odhanayaan saaxiib. Sidaa darteed bal intaa dagaal ka hadlin, bal Muuse ka coday horta. Taasna waan leehay. Waa inaan jabinno oon taariikhda cashar mahadhaah loogu dhigo Muuse weeye, waa haddii aad doonaysaa inaad noolaataan, aad karaamo ku noolaataan. Qodobka afraad, waxaa jira qodob markaan Dubay joogaan warays ka bixiyo aad loo faaqiday baa jira oo ku saabsan jabadii SNM. Dad badan baa ka falceliyey, waan ku celinayaay. SNM maaha taariikh aan wada leenahay, dadkaygu taariikhdaa waxba kuma le, dhinaceega wanaagsan iyo dhinaceega xuntoona labadaa midna waxba dadkii kuma le. Somaliland kuma dhisna aragtidii SNM, waxay ku dhisan tahay aragti shacab oo ay qayb ka wada ahaayeen beelaha Somaliland degan oo isku dhani, ayna ku heshiiyeen dowladda maanta leela Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalkaygaa hore aan maalintaa SNM kaga hadlayna wuxuu jawaab u ahaa niman madaxda dalka ka mid ah oo yidhaahda qofka SNM diidani Somaliland kama mid aha iyo qof aan SNM ahayni Somaliland lagu aamini maayo. Taa miyaan aqbalaya anigu? Dee SNM ka mid baan hayni, miyaan aqbalaya? Aqbali maayo. Walaalkeen aqbali maayo, ninka gobolka igala soo jeedaan aqbali maayo. Waayo dee waxay tahay waa takoor, laakiin Somaliland baa wada leenahay. SNM ma wada lihiin, halkaasaad ku haysanaysaa, gurigaagaad ku xusaysaa. Jacaylkayga annagu kuguma haysano, wanaaggaygana kuguma haysano. Dad wixii dhibaato ka soo gaadhayna ma dafirsanin, oo dad badan bay dhibaato ka soo gaadhay. Waxaase la yaab leh Dowladnimada iyo heshiiska bulsho darteed waxaanu dul qaadannay laba wiil oo ka hore ay dowladdii Soomaaliya dishay, aabbihii ama hooyadii ama walaalkii, ka dambana ayaa SNM dishay. Mid waxaa la yidhi aabbaha waad xusi kartaa, midna ma xusi kartid, bel ma soo hadal qaadi kartid. Waanu dul qaadanay. Doqoniimaa loo qaato, waxaa la maraya in la yidhahdo qof aanaysan ahaynba dalka loo dooran maayo, qof aanaysan haynin Somaliland maaha la maraya, halkaasaana lala maraya. Taana ma aqbalayno, waan ku celinaya. Haddii dab lasoo hindhisayo ma aqbalayno. Somaliland baan ahaanaynaa. Haddaa Somaliland la diido, dee waa waxa weeyaan dee waxay adaa iska haysanaya wixii kala de wax intaas ka badanna oo maad aragtay isxambaboori waad arkayseen maayarka Hargeysa oo leh qofkii aan SNM haynin Somaliland maaha. Hadalkaygu kaasuu jawaab u ahaa. Kuwa noocaa u fikiraya ayuu hadalkaygu jawaab u ahaa. Markaa sabab loo buunbuuniyo oo looga dhigo nin dembi ka galay diinta ma jirto. Dadweynaha reer Somaliland baan la hadlayaa. Walaalayaal, waad mahadsantihiin, waan idiin ogahay dareenka togan intiina ka dhiidhida gaboodfallada iyo xumaanaha ay xukuumadaha fashilmaafalaan. Waxaan nahay ummad midoobi kartaa, sida keliyaynu ku midoobi karnaana waa cadaalad iyo sinaan. Cadaalad darra ayay soolu go'day, cadaalad baanay noo wada dana, taas la'aanteedna midkeenna ceeshi maayo. Walaalayaal, cadowgeenna ugu weyni waa ninka isla taas diidan ee dagaal oogaha ah ee dhexdeenna isku dirka ka wada weeye. Kaasina waa Muuse iyo xukuumaddiisa weeye oo dafiray heshiiskii Khaatumo, dhegahana ka furaystay oo diidan wax wada lahaanshaha iyo haldoorka uu u taagnaa Cali Khaliif Galaydh. Maantana annagu aan u taagannahay dhegaha ka furaysta, kaasaa cadowgeennaa. Ma ninkaas baa golo la soo joogsan kara difaac dal iyo wax la mida? Muxuu difaacdaa sawkan sidii aboorkii dalka gudaha ka dhameeyey, adduunkiina ka takoray Somaliland? Dhammaanteen reer Somalilandna waxaynu dhibano u wada nahay maamul xumada, macangegnimada, musuq maasuqa nidaamka Muuse Biixi. Sidaas darteed waxay nagu wada waajiba inaynu maanta farteenna ku ridno oo aan gobol iyo degmo ka mida dalka aanay cod ka helin, oo aad iska dhaaftaan qabyaaladda iyo kala qaybinta uu idinku wada, inaad iska dhaaftaan. Waxgaradka reer Somaliland ayaan la hadlayaa. Walaalayaal, waxaa la yidhi doqontu dulqaadka doqonnimo ayay moodaa. Dulqaadka dadkaygu doqonnimo maaha. Dagaal way yaqaanaan, horena colaad reereed Soomaali oo dhan way u soo daashadeen. Cid wax ka dheeftay iyo meel lagu kala adkaaday toona ma jirto oy Soomaali ku kala adkaatay. Nabadda dhowristeeda dadkaygu wax badan ayay ugu dulqaateen oo dhibaato ah oo idinkuna aad qirsantihiin, Soomaali oo dhanna markhaati ka tahay. Xilka nabadda dhowristeedu hadda kadib reer Awdaloo keliya ma saarna. Maanta intii ka dambaysa xilka nabadda dhowristeedu reer Awdaloo keliya ma saarna, waxgaradkayagana ma saarnaan karo. Nabadda waxaa lagu ilaalin karaa sinaan iyo cadaalad. Taas ayay Somaliland shisheeyaha kaga adkaanaysaa, cadowgeedana kaga adkaanaysaa. Reer Somaliland waxaa la joogaa maanta sidii dalkan loo wada yeelan lahaa iyadoo oo loo siman yahay. Waa xujo hor taalla waxgaradka, indheergaradka, culimowdiinka, aqoon-yahanka, madaxda dhaqanka, beelaha degan gobollada Sanaag, maxaa la yidhahdaa, Burco, Berbera iyo Hargeysa ayay u taallaa in dalka la wada yeesho, oo ay tahay fariin aan si adag u gaadhsiinayo oo aan ahayn tu indhaha laga qarsanayo. Haddii kale maalin dhow waxaa arki doontaan iyadoo sidii Sool waagu xagga dambe ka baryey baa arki doontaan, waagiinu xagga dambe ka baryey ayay arki doontaan. Idinna ma wada noolaan kartoona, waan ogna laba reeroo Soomaaliyeed oo amarka booliska iyo amarka maxkamaddu meel ka soo wada baxo. Maanta waxaa jira Isaaq iyo Gadabuursaa jira. Wax alla waxa kale Soomaali laba reeroo amar isku midi meel laga xukumay ma jirto. Waanu ku faraxsan oo sharaf bay noo tahay, waa karaamo aynu dheernahay dadka, laakiin karaamada inaan ilaalinaa la doonaya, inaad dhinaciina ka ilaalisaan baa la doonaya. Inaana annagu dadkayagu intii ay tanaasuli karayeen way tanaasuleen, intii ay ka dhiigmadooba rag baa loo dalka nabadiisa loo liqay oo si xun loo dilay oo la qalqalay iyagoo ganacsi doonaya. Sidee waaye markaa hadda kadib siduu usii soconaya musuq maasuq, siduu usii soconaya xaaladdaas, sidee usii jiri karaysaa?
Doqonnimo maaha dulqaadku. Ugu dambayn, sida aad u gurmataan maalintay dhexdiina wax yimaadaan ama annagoo idinku soo gurmano, waar marka dadka kale la xumaynayana ka qabta, kuwa daalimiinta ee maad aragtay dalka xukumiya ka qabta, oo aan maqalno dhaqdhaqaaqa ganacsatadaan maqalno, dhaqdhaqaaqa madaxda dhaqankaan maqalno. Haddii kale annagu waxaanu u qaadanaynaa inay tahay wanka macashay qabo, adna gawrac ii mari, dhiigganaan muudsado. Intaasaanu arkaynaa. Waxaan idin xasuusinayaa maalintii raggii jidkaa lagu qalay, halkaa lagu qalqalay, madaxda dhaqanka ee beelaha Isaaqoo dhani Boorma yimaadeen. Waxay yidhahdeen: "Walaalayaal, maantana dhigta raggii dembigaa sameeyeen, annagaa geedka kusoo xidhayna." Ilaah baan idinku dhaariyey, kumaa ku soo noqday, kumaa dib uga hadlay dhacdadaas oo madaxda dhaqan ka mid a? Ciidankii qarankan lahaabaa iyo shacabkan buu Muuse isku jabiyey. Buurta Gacanlibax baa la isku dilay. Dhacdo ka weyneedoo ka dhacday guduhu ma jirto. 10 maalmood baa lagu dhameeyey, millions of dollarna waa lagu bixiyey. Muusena jidkii uu ku socday dulmiga waad ka leexiseen. Waxaan aaminsanahay dadka kalena inaad ka leexin kartaan, laakiin waa nagu daawanaysaan, waxba ka heli maysaan. Daawashadiisa waxba ka heli maysaan. Ugu dambayntii waxaan kaga baxaya baaq dheer u diraya reer Dool. Anu waan iman doonaa soo dhaweyn, laakiin ma jirto. Iskay baan u imanayaa, Boori baan imanayaa, waan idiin imanayaa. Dadka biniaadankii kuwa dulinimada kula dhex noole ee iyaga u kala fataalaya, ee iyaga maad aragtay duqonnimada iyo maad aragtay iyo shactaroolnimada kula dhex jira, ee kolba odhanaya hebel hebel buu la socdaa, hebel hebel buu la socdaa, waa sax. Dalkan ka mid baanu nahay, xisbiyadiisaanu ka mid nahay, maad aragtay, waana aragteen ninka maad aragtay ku dilaya ku noolanaya, waa aragteen. Maxamed Abiib waxa weysateen nin cidla iska jooga, inaan cidla iska jooga waxaa ka aragteen dagaalkii Muuse lagu qaadaa ka aragteen, maxkamadda sare lagaga qaaday, kii baarlamaanka lagaga qaaday, kii maad aragtay madaxda axsaabta iyo isbedel doonku ay qaadeen baarkiisa. Raggaa aan wada soconno imaantii lu dagaalamayay, anu wax jacayloo gaaroon u qabaa ma jirto. Waana arki doontaan 40 maalmood kabacdi markaad ka codaysaan, haddaad 150,000 oo cod ku ridaan, si wanaagsan bay idinla dhaqmi doonaan. Haddaad se sidiinii madaxweyne ku-xigeen aan waxba goyn, waad ogtihiin Cabdiraxmaan Saylici gurigaasu ku xidhaya, Muusaa ku xidhay, ku-xigeenka dambena halkaan buu ku xidhayaa iyo wuxu tarayaa, Cirana halkaasuu ku xidhayaa. Waar ku-xigeen waxba kala hadli mayno, kuwa xukumaya iyo odayaashoodan la hadlaynaa. Waad arki doontaan 30 maalmood kabacdi haddii uu jidkaasoo kala maro Ciro, uu Cabdiraxmaan maro, oo uu jidkaa Muuse mare maro, oo uu dadkayga karaamadooda ilaalin waayo, oo uu kuraasida si fiican ugu qaybin waayo, Maxamed Abiib idaacaddaad maanta iga dhegaysanaysaan baad riyo Buuramo iga dhegaysanaysaan. Laakiin ha odhanina laba nin oo isku mida. Biniaadanka laba qof oo isku mida ma jiro. Soomaalidu waxay tiraa uur hooyo ex laga bartay, uur hooyo ayaa ex laga bartay. Dee 40 maalmood kabacdi aan isku sinno. Laakiin maanta haddaydaan cadhadii ugaaskiinu aanay idinku jirin, anu Maxamed Abiib haddaad isleedihiin wuu kululyo oo kulayl baa loo xidhay, siyaasad baa loo xidhay, haddaad isleedihiin waa ugaaskiinu ma siyaasad buu ku jiraan? Idin ugu dambayntii ugaaskiinu ma siyaasad buu ku jiray? Ma Kulmiyuu ahaa? Ma Kaah buu ahaa? Ma Wadani buu ahaa? Yuu ahaa? Maxaa loo rasaasiinayay? Intaasi haddaanay idin xanuujin karayn, wax idin xanuujiyo kala garan maayo. Aad iyo aad baad u baahsantihiin. Warbaahinta madaxa bannaan hadday su-aal qabto waa ka jawaabaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.